Shirka wadatashiga Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Soomaaliya iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee arrimaha la xidhiidha cilmi baadhista deegaanka ayaa si rasmiya maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, agaasimaha guud iyo khubro ku xeel dheer islamarkaasina wax ka qora deegaanka. Kulanka waxaa ugu horreyntii furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya, Mudane Dr. Siciid Maxamed.
Wasaaradda Deegaanka go-aan oo waxay qaadatay oo ah inay la shaqayso dhammaan qof allaale qofkii wax ku kordhin kara qaranka. Waxaa loo baahan yahay inaad u kurgashaan wax abaarahan soo noqnoqda maxaa keenay, fatahaadyadan maxaa keenay, maxaa la dhahayay, xaalufinta dhuxusha ama dhirta oo dhuxusha laga dhigayo oo dhirta la xaalufinaya maxaan ku bedelanaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay kulankan la filayo in lagu soo bandhigo cilmi baadhis ku salaysan arrimaha deegaanka.
Salaan aad iyo aad u qiimo badan kadib, waxaa farxad noo ah maantay inaan idinku soo dhoweyno shirkan oo daaran ama ka hadlaya ama ku saabsan arrin muhiim u ah, arrintaas oo ah waxa la yidhaahdo cilmi baarista ama researchka. Researchka ama cilmi baaristu, sidaad ogtihiinba, waxa weeyaan the different fields ama meelo kala duwan baa cilmi baarista lagu sameeyaa ama laga sameeyaa. Maantay cilmi baaristeenu kuma saabsanaa caafimaad, kuma saabsanaa waxbarasho, kuma saabsanaa dhaqaale. Waxay ku saabsan tahay waxa wasaaraddaani u taagan tahay oo ah ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, waxaa la yidhahda environment and climate change.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Aadan Guuleed Shabeel, ayaa dhankiisa sheegay in ka jaamacad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan soo bandhigista cilmi baadhistan.
Mudanayaal, barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda iyo jaamacadda oo gacan siinaysa. Waa barnaamij runtii aad iyo aad macno ugu fadhiya oo qaymo u leh nolosheenna. Ujeeddooyinka shirka markii la gaaro oo la caddeeyo, Jaamacadda Ummaddu wax badan bay ka filaysaa dhinaca wasaaradda, dhinaca aqoon-yahanada iyo dhinaca ciddii kale oo kaalin ka geysanaysa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aanu ka filanayno waxaa weeye fududaynta in suurtagal ay noqoto in cilmi baaris rasmiya la sameeyo.
Shirkan ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho kasii socdo labada maalin ee soo socota, iyadoo gunaanadkana lagu soo gudbin doono islamarkaasina lagu soo bandhigi doono cilmi baadhis rasmi ah oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Jaamacadda Ummadda. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.